Kalgacalkiyo muxubad.
Waxaynu kula waxaa ka dhacaysa xil wareejin ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashadu oo ka kooban guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd ee waxbarashada Cabdilaahi Xaaji Ibraahim iyo guddoomiyaha cusub Axmed Cali Cige. Xafladdaas oo ay ka soo qayb galeen saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo Xasan Cabdilaahi Rooble oo ah agaasimaha waaxda dugsiyada sare kormeerka guud, Cali.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkan Axmed Cali Cige. Haddii aan wax yar ku noqdo Cabdilaahi, oo runtii nin aada iyo aada wasaaradda waxbarashada ugaga jira meel aada u qiimo badan oo aad ka garanaysaan xilka imikaba uu hayo, waa afhayeenka wasaaradda waxbarashada, afka wasiirka isagunbaa ku hadli kara. Wixii wasaaradda waxbarashadu sheegayso isagunbaa awood u leh inuu sheegu kala hadlo muxuu aha telefishinada iyo meelaha xafladaha iyo isagoo ka wakiila wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Qiimaha intaa leeg ayuu runtii loogu fadhiyaa. Muddadii uu halkan joogayna shaqooyin wanaagsan oo aada iyo aada loogu baahnaa oo aanu ku ammaanayna ayuu ka qabtay. Yacni sharafta uu kaga tegayay meesha waxaa ka mid ah keliya haddaan soo qaado, waa nin mas-uulahoo laga bedelay gobolka, inkastoo meel ka sarreysa la geeyey. Wuxuu xusayaa oo halkan soo dhigay dhowr iyo toban shahaado sharaf oo uu siinayo, haddii la yidhaahdo, dadkii inuu tacliinta wax ka geystay ama talo u dhiibay ama wax la qabtay ama ku suntan waxbarashada. Dhowr iyo tobankaa shahaadood ayuu sidaa uu doonayaa dadka inuu siiyo la shaqeeyey ee waxbarashada wax ka qabtay. Waxqabadkiisa kalena wuu noo qoray oo wuxuu noogu yaallaa baal dahaba. Inanka cusub oo ah nin mas-uul ah oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan, Axmed Cali Cige, isaga waa duco nagala yaa nala gudboon inaanu ugu ducayno inuu Ilaahay xilkan ku asturo, u fududeeyo, isna uu noqdo kii dadkiisa iyo dalkiisaba horumarkooda ku fakera ee goor walba tacliinta carruurta. Waxaa loo soo diray waa waxbarasho. Waxbarashada waxay noogu jira ubadkeennii, waa waxay noogu qaalisana Ilaahayna siiyo weeye. Inuu noqdo kii hawshaa si qurux badan u hogaamiya oo daacada oo ku dadaala inay la tartamaan ardayda meel kasta joogta Soomaaliya ama ay ka horeeyaan oo ka wanaagsanaadaan ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, Ilaahay Axmed waa kula qabta hawshaa.
Marka ugu horeysa, wasaaradda waxbarashada horta way ammaanantay, shaqo wanaagsan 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 bay gobolkan ka qabatay guud ahaan. Anigu muddo dheer baan soo joogay. Muddadan imaka 4-taa sano iyo dhowrkaa bilood ee xukuumaddan cusub joogdana isbeddel badan baa runtii ka muuqda hanaanka waxbarasho ee gobolka, khaasatan dhinaca macalimiinta. Kolley wax kasta oo soo kordhaana dhibaatadeeda ayuu iska leeyahay. Marka waan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada runtii, anigoo afka guddoomiyaha gobolka ku hadlaya, inay tahay tirada macalimiinta iyo tayada macalimiintuba wanaagsan tahay. Markiiba degdeg u yimaado oo aan dib u dhaciyo waxaasi ku imana guuragal kusoo baxa buu ahaa. Runtii waa waxyaabahan u baahanay in halkaa lagu sii hayo. Qofku markuu meel ka tago waxa wanaagsan uu qabto. Macalimiintuna waa sida askarta oo kale, sidaan intaan ka garanayo, waayo dhal macalin baanay, intaan ka garanayo waa sida askarta oo kaleo, amarka kama soo hadho. Maadaama uu joogo madaxii agaasimihii kormeerka iyo agaasimihii shaqaalahana iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka oo dhinacaan imaka iska soo galla baan filaya, oo aan u dambayn doono kelmadaan odhanayo, waxaan ka codsanayaa, waxaa iman doonta qaar aniguba aan adeer u ahay oo idin odhan doono iskuulka Beligubadlaan ku qoranee noo soo wareejiya, payrollku Hargeysa noo keena. Haddaa taa naga yeeshaan, iskuulladaa Balligubadle way xidhmayaan. Imanka iskuulkaa sare wuxuu ku shaqaynayaa fikradihii guddida waalidiinta iyo maamulka waxbarashada gobolku isla qaateen inay wax walba u dhabar adeegaan oo seefti jiirtiyaan dad badan. Macallimiintiisu waa joogto.
Macallimiinta halkaa noo joogta waxaan idinku bishaaraynaya ee weliba iskuulladeeda noo joogta inta badan reer Balligubadle umay dhalanin, laakiin ka Balligubadle u dhasheen waxbarashada ka soo saareen ku tacabnay ee weliba annagu waxbarasho bilaasha u dirnay, markii dambe naloo shaqaaleeyeyna yidhi jaamacad kalan gelayaa mushaharka ii wareejiya, inuu imanka kasii dagaalamay in lacagtii loo wareejiyo dowladdu tallaabo ka qaadi weydo. Waxaan jecelnay macallimiinta noo ka sidaa doonaya waa nin deegaankan u dhashay, kaanu la doonaynaana maaha nin deegaankan u dhashay, laakiin waa nin go'aan ku gaadhay inuu anaga nala joogo, annagana kaasaa wax noo ah. Taas baan waa dardaaran aan siinayo madaxdii ay khusaysay arrintan baa jooga, because waxaa jooga kormeerkii iyo ninkii shaqaalaha haystay iyo Xuseeno rool muhiima ku leh weli waxbarashada gobolkeena. Waxaan intaa usoo u raacayaa guddoomiyaha waxbarashada cusub. Guddoomiye, kolley nin deegaankaa baa tay, ardaydii iskuulka Balligubadle ka baxday baa tay, wax ka soo bartay Hargeysa. Waxaa la doonayaa Cabdilaahi intaa uu qabtay intii aad kusii dari lahaydna inay notebook kuugu taalo. Waa inaad go ahead. Cabdilaahi imanka wuxuu adkeeyey, uu adkeeyey inaan macalino Hargeysa lacag iskaga qaadanin. Adiguna waa inaad tidhaahdaa Balligubadle gudihiisa ku joogan iskuulka iman waa inaan lacag qaadanin. Ma go'i kartaan. Imanka gobolladii hore waxay leeyihin gobollada dambe nagama go'i karaan bay yidhahdeen. Marka waxaad leedahay lama sii daayo oo wixii technically anigu nin maamula baan waan garanayaa technically weli waxa naga xidhan. Weli xisaabiyihii guuda wasaaradda maaliyadda wuu maqan yahay, bangiga wuu maqan yahay, waxyaabahaasoo dhan waan ogay anigu nin maamula baanay, laakiin awoodda maamul inteeda badan dee madaxdayda kusii daaya oo dabciya ayaan leeyahay. Taasina waa iga soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa ninkaas waa nin junior ah, sidii Cabdilaahi muu mici maraaroobin, Cabdilaahi wuu mici maraaroobin. Marka Xasan iyo Cabdilaahi oo afhayeenkiya iyo macallinkaygiiyo maamulahaygii qaaliga ahaa Cali oo nin abaalkiisa gudi karin iyo Xuseen, waxaan leenahay dee weli Axmed muu miceel maraaroobine, Axmed waa inaad gacanta haysaan.
Waan salaamayaa marti sharafka halkan isugu timi. Maxaan ku dhahdaye, aadna waxaan usii salaamayaa guddoomiyaha iyagii hore ee gobolka Hawd, Cabdilaahi ayaan aad u salaamayaa. Annagoo aad iyo aad wallaahi Cabdilaahi uu noogu dheeraa. Markiina la yidhi Cabdilaahi xilkii wuu ka tegaynaa, aad wallaahi uga muraar dilaacnay annagu. Iminkana waa khayr, isagana waan u ducaynaynaa. Guddoomiyaha noo soo maxaan ku dhahdaye naloo soo bedelayna, isagana waan aad baan isagana ugu faraxsanahay inuu halkii Cabdilaahi si lamida uun xilkii noogu hayo iyo si kasii wanaagsan. Annaguna aanu hawsha dugsi sare iyo dugsi hooseba hawsha si fiican loola wado. Halkii uu Cabdilaahi ka hayay, uu gobolka Hawd uga hayay xilka, isaguna si fiican uga sii hayo. Maxaan ku dhahdaaye, dardar cusubna keeno oo tii Cabdilaahi lamida amba kasii weyn bade uu isaguna u keeno. Cabdilaahi wuu ka tegay gobolkii. Cabdilaahina waxaan farayaa, gobolku waa gobolkaagii, maxaan ku dhahday, cid waliba gobol bay dee ku salaysan tahay marka laga taga Hargeysa. Waana la shaqaynaysaa Cabdilaahi, mar walbana waadna xusuusnaanaysaa, annaguna waan kuu soo ducaynaynaa. Iminkana de waxbarashadii kamaa tegin, laakiin waa tahay oo dee afhayeenkii waxbarashadaaba tahay. Marka labadiinaba dardaarankaasaan idin siinaya. Waxaanan aada usii dardaarayaa Axmed Cali ayaan sii dardaaraya, oo dee markii horeba wuxuu ahaa un guddoomiyihii gobol waxbarashada degmada ayuu ahaa. Nin cusub oo iminka naloo keenay maaha, waa lasii dalacsiiyun isagana. Marka waxaan leenahay kasii badi taadii hore oo xilkaas sare ee aad qabatay, maxaan ku dhahdaa, dee hawshaadna iyaduna ha kasii badato ayaanu ku leenahay. Waxaa kaloo oon mid yaroo maxaan ku dhahday siinayaa isagana dardaarana, isagana Siciid Haybe oo nagu soo noqday isaguna, oo aanu isagana la sugaynay un xafladan. Siciid Haybana waxaan leeyahay, maadaama oo aad ku soo noqotay halkaagii, adigana waanu maxaan ku dhahday dee ku mahad celinaynaa. Waxaananu doonaynaa inaan Siciidkii lagu aragay intaad naga maqnayd Siciid dardar cusub leeyihi aad noqoto.
بداية أرحب بالجميع الموجودين، ويعني أنا تشرفت بالعمل والله في بلقوبدلة بالرغم من صعوبة المعيشة هنا بالنسبة لنا يعني كمصريين، لكن والله ما وجدنا من أهل بلقوبدلة إلا كل الخير، وما وجدنا منهم إلا كل الاحترام، ويعني يذللون كل الصعاب أمامنا لكي نعيش في راحة وأمن وأمان. بداية من رئيس الشرطة والعساكر هنا يعني غاية في الاحترام، والأخوة الزملاء الدكاترة الأطباء في المستشفى وكل العاملين، ومدير المدرسة الشيخ خالد، وعملنا مع مستر عبد الله ومستر أحمد، ما وجدنا منهم إلا كل شيء جميل والحمد لله. وفي هذه المناسبة يعني أرحب بأخي سعيد.
Muddo iminka sanad ku dhow runtii muddadaa sanadka ah, iyadoo waxaan ku muxuu ahaa dadaallo badani jireen, iyadoo howlgallo badani jireen, iyadoo aan waxaan ku runtii mas-uuliyadda xilka gobol kala wareegay adeerkay Maxamed Sheekh Axmed Maxamed oo wax badan runtii gobolka kasii qabtay, isla markaana uu soo mataaneeyey saaxiibkay waxaan ku muxuu ahaa Ibraahim Cabdi Maxamed Ibraahim Cabdihayaan oo isna guddoomiye ku-xigeen ahaa oo aan hore gobol guddoomiye ku-xigeen u lahayn, isla markaana Axmed Cali Mulac oo maanta la wareegaya waxaan ku waxbarashada gobolka uu yahay guddoomiye u horreeyey aan gacanteeda ku magacaabay degmada, oo maanta ay faan runtii ii tahay iyo horumar weyn oo aynu gaadhnay in maanta uu hor fadhiyo Axmed Cali Mulac oo ka mid a ardayga Balligubadle. Wax dhiirigelina markii hore muu haysanin. Haddii Cabdilaahi Hargeysa ka yimi oo laga soo magacaabay, waa nin dugsiga quulle haysan jiro oo sidaasaa la odhanayay. Hadduu Maxamed Sheekh joogana, waa nin muddo badan howlaha waxbarashada kusoo jiray oo oday ahaa. Waxaase muhiima inaan in yar dul istaago Axmed Cali Mulac. Maanta ardayga dugsiga hoose dhexe ku jira iyo ka dugsiga sare Balligubadle ku jiraaba inuu higsado weeyaan oo uu garto inuu berri ka maalin, maadaama dugsiyada wax ku bartay oo maanta madax yahay, magacaabistiisu waxay dhiirigelin u tahay carruurta dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sareba ku jirta. Ilmahaasi wuxuu dareemayaa inaan mas-uuliyaddu ahayn un qof Hargeysa laga soo magacaabo, laakiin uu halkan wuxuu markaaba caqligu siinayaa dadaal aad sida Axmed madax noqotid oo halkan markaaga hogaamisid. Dhiirigelin buu yahay carruurta gobolka guud ahaan ayuu dhiirigelin u yahay. Halkaasi waxa kudhi mid farxaddeeda iyo runtii bogaadinteedaba leh. Muddada waxaan la dagaalanay muu ahayn dadaal keliya oo waxaan ku dhinac keliya ka imanayay, laakiin talooyin wada jira oo dhinac u wada jeeda ayay ahaayeen. Oo haddii maamulka aanu gudaha ka midaysnayn, khilaafaadka ayaa bata, deetana isku dhacyada ayaa bata. Oo masalan marka waxaan ku muxuu ahaa qof laga joojinayo mushaharka laga joojinayo, haddaan aniguna sii joojiyo, Axmed Calina warqad u soo qoray, anigaa guddoomiye degmadee sii daa, macallinkaasi dhexda iyada ku dhumanaya. Laakiin dadaal wada jira oo dhinac u wada jeeda ayaan wax ku waajihi jirnay. Haddii macallin gunada laga jarayo shaqaysan waayey, iyo haddii waxaan ku idhi muxuu ahaa mid waxaan ku idhi kale hawshiisa wax laga qabanayaba, dadaaladaa midaysan ayaan runtii ku wada shaqaynaynay. Axmed wuxuu ragga asaagiyo dheera waa nimaan soo sharrabay, waan aada u soo sharrabay, waa nin goba oo runtii dhallinyaro ha ahaadee dulqaad leh. Dulqaadka waxaad ku ogaanaysaa qofku dulqaadku leeyahay go'aamo badan oo aad wada lahaydeen oo aad keli qaadato, marka uu kugu ixtiraamo ee intuu soo galo fadhiisiyo ku odhan waayo waxaayo waxaayo waxaasaan tirsanaya, ee uu waxaan ku idhi muxuu ahaa si asluuba oo waxaan ku idhi gobonimo leh runtii waxaan ku idhi hawshii aad keentay haddana uu kuu taageero. Dhaqamada caynkaasa dadka in yar ayay ka suura galaan runtii. Anoo aada ugu mahadnaqaya madaxda guud ahaan halkan joogta, hadday heer waxbarasho Hargeysa ka yimid iyo hadday heer degmad iyo hadday mas-uuliyiinta waxaan ku idhi guddiga waalidiinta iyo waxaan ku dhammaan ay tahay xogayaasha gobolka iyo ka waxaan ku idhi dowladda hooseba. Horta reer Balligubadle taa waxaan u dul istaagay Axmed horta yaanu idinla noqon reer Balligubadle ahaa une haadhe oo yaanan dhaa laga laline. Aniga horta wuu iga hogaamin wanaagsan yahay, wuu iga dulqaad badan yahay. Adduunyada hogaamintuna dulqaad kama soo hadho, waanu go'aamo degdega ayaan qaataa. Laakiin ninkaa idin hor fadhiya nin sahlan maaha. Taa intaasaan kusoo dhaafaya. Waxaanan iiba uga rajaynayaa inuu guulaysto. Hadalka maanta ma badinayo. Anugu markii laysoo magacaabay halkan hal ulajeedaan u imid, aan ulajeeda labaad lahayn. Waxaan ahaa maamulo dugsi oo Kuule Aadan la yidhaahdo, oo adeerkii Xuseen Ibraahim Xasan oo hor fadhiya hoos yimaada. Xuseen Ibraahim Xasan wuxuu ku taliyey in maamulayaashii hoos imanayay qaarna xilka laga qaado ee hawshoodii ka soo bixi waayeen, qaarna la dallacsiiyo. Nasiib wanaag, recommendationkiisa ayaa laygu dallacsiiyey. Guddoomiye waxbarashada gobolka Hawd baa layga dhigay. Laakiin maalintan xilka tirsanaya shardi baan ku xidhayoo waxaan ku shalay maamulihii Quulaan ahaa, waan ku hoos joogay. Maanta guddoomiyaal siman baynu nahay, heer wasiir baynu ku wada magacaabanahay, isma hoos joogi karayno. Gobolkii waxaan kuhi inuu goonni u soconaado ayaan doonaya. Halkaasay ahayd oo ballan iyo axdi bay ahayd. Maantana waxaan wada joognaa xil wareejintii kale, iyadoo gobolkii Hawd weli gobolka galbeedka Maroodijeex ku jiro. Maaha wax Xuseen uu isagu gaar u leeyahay amaba dee halkan ka watayna wax kale may ahayn. Hargeysa bari iyo galbeed baynu u qaybinay, beelaynu nahay, Hargeysaynu wada degnaa. Gobolkii galbeedka Maroodijeex, gobolkii Maroodijeex labaynu u qaybinay, galbeed iyo bari baynu u qaybinay. Nin Sacad Muuse iyo nin Ciidagalaaba haysta. Anoo Cabdilaahi haddii halkan lay keenay, waxayd Salaxley iyo degmooyinkaygii waxaygoo dhanta laysu ka dhamaystiro layga hoos saara galbeedka inaan gobol gaar u taagano Hawda noqdo. Laakiin insha Allah iminkaanu saaxiibkay Axmed, aniga iyo Xuseen iyo inteeda halkan joogtaaba halgankaa la sii wadi doonaa. Waxyaabaha xuska iyo xusuusta ii mudan waxaa ka mid ah iminka halkan shahaadooyinka aan sitay 14 ayay ahaayeen. 14-ka iminka halkan 11 baan ku arkayaa. Maan eegin, waxaan ku muxuu halkan ka soo qaaday bay malaa saddex ku hadheen, gaadhigana waa laga waayay. 11 shahaada halkan maraya. Halkan markii aan imi waxaan la kulmay anigoo gobolka ku cusbaa, la talin wanaagsan baan la kulmay oo aan ka helay maamulkii igu horreeyay waxbarashada, hadday Siciid Haybe tahay iyo hadday tahay waxaan ku Maxamed Sheekha oo si fiican oo tilmaamay runtii. Waxaan la kulannay dad wanaagsan oo goba oo nala shaqeeyey, na gacan qabtay oo na barbar istaagay oo runtii dadaal badan iyo howlo badan na geliyey. Waxaan markaa go'aansaday dadkeenu markay xilalka kasii tegayaan intii wax la qabatay ma xusaanay inaan intaa una sii mahadnaqo oo sii bogaadiyo, isla markaana shahaadooyin xus iyo xusuus u ah inaan sii guddoonsiiyo, kuwaasoo guudmarka kooban aan ku sameynayo. Waxaa ka mid ah dadka aan abaalmarinta usoo diyaariyey shahaadooyinka guddiga waxbarashada dugsiga sare ee Faarax Nuur ayaa ka mid ah oo runtii wax badan guddi waalid ahaan qabtay. Waxaa ka mid ah maamulaha dugsiga sare ee Faarax Nuur, Khaalid Haruun Cali, oo isagoo maamula waxaan kule muxuu ahaa dugsi kooban gacanta ku haya, haddana tilmaan iyo astaanba u ah horumarka, oo maanta fasal kasta uu marmarki yaallo oo uu qof kasta halkiisa markuu ku socdo dugsiga horumarintiisa ku foogan yahay. Waxaa ka mid ah dadka aan maanta abaalmarinta guddoonsiin doono guddiga dugsiga hoose, guddiga waalidiinta ee dugsiga hoose dhexe, oo mahadnaq iyo bogaadin leh, oo iyaga iyo maamuluba cusub meel cusub wax ka wada bilaabeen, oo dugsigaasoo sii socda oo saaxadda inuu ka baxo runtii in yar u jira maanta uu yahay mid carruurta Hargeysa looga soo bedelayo oo ammaantiisa iyo bogaadintiisaba leh. Guddiga dugsiga hoose dhexe iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Maxamed Jaamac Yuusuf oo ah runtii maamula tilmaamay. Dadka aan mahadnaqa runtii siinayo waxaa ka mid ah xafiiska badhasaabka ee gobolka Hawd, xafiiska maamulka gobolka Hawd, oo runtii muddadii aan halkan joognay gobol ahaan wax badan nala qabtay oo na berber taagnaa, oo haddaad keligaa ordayso oo aan hay'adaha gobolka kula soconin runtii ma tallaabsan karaysid. Waxaa ka mid ah Waxaan ku uri dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo runtii aan uga mahadnaqayo sidii ay noo taageereen muddadii aanu howlaha waxbarashada halkan maamulkiisa aan guddoomiyaha ka ahaa. Waxaa ka mid ah dadka aynu abaalmarinta waxaan kula siinay Ismaaciil Iimaan Jaamac oo runtii iyo reer Iimaan Jaamac oo dugsi meel cidlaa laga dhisay oo waxaan ku uri muxuu hayjada suurto gelinaya inay baraag u qodaan isla markaa carruurtu ka cabto oo waqaf way aabahooda ugu talagaleen. Taasna runtii mahadnaq iyo bogaadin ayaan ku siinayaa Injineer Ismaaciil Iimaan. Waxa gaar u ahaa talada, tilmaanta iyo tusaalaha wax ku oolka had iyo gooraalu nala daba taagnaa. Waxaa ka mid ah dadkaan mahadnaq iyo bogaadinta siinayo guddiga horumarinta degmada Balle Cabane oo runtii horumarinta degmadaas oo shahaadadoodana kolley uu iga guddoomi doono xogayaha gobolka, maadaama oo mas-uulka ugu taytalka sareeya mas-uuliyiinta heer gobol maanta halkan joogta uu yahay. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Sayla oo runtii isagu ku howlan, isagoo hawshiisii degmo wada, haddana inuu waxbarashada si gaar ah uga warhayo oo dugsigaas saaka lama furin, macalinkaas wuu maqan yahay maadaama xaaladda dhaqaale aanay noo suurtagelin aanu meel kasta midabkaaba taagnaano. Ciddii nala socotay eena gacan qabanaysay ka mid ahaa dadka mudan runtii mudakarka ahaa ee shahaado sharafyadan maanta ku jira. Waxaa kale oo iyaguna ka mid ah hadduu Eebbe xukunkiisa leeyahay dad aanan magacyadooda soo koobi karin oo ay ka mid yihiin labada macallin ee masaarida ah oo runtii aan mahadnaq iyo bogaadin aanu hayno halkaa dee jaakada ah inala jooga. Waxaa kaloo ka mid ah Safiya xaaska Siciid Haybe Cali oo runtii gobolka dadka waxaan ku tilmaaman ee waxbarashada taageera runtii ka mid ah, bogaadin iyo ammaan. Waxaa ka mid ah dadkaas adduunyada markaad cusub tahay haddaanad la taliyayaal helin oo waxaan ku muxuu ahaa aanad cid ku tilmaantay helin oo aanad waxaan ku muxuu ahaa cid kusoo dhaweysa helin, runtii war badani kuuma qabsoomi karo. Dadkaas shahaado sharafyadaan ugu talagalay maanteen si hambalyanay waxaa ka mid ah isduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada Faayise Maxamuud Cabdilaahi Xarbi, geesinimada ahayd ee ay tala iyo tusaaleba sulakay ii barbar istaagtay. Haddaan soo ururiyo maanta, marna waa ii farxad oo fiilka weligaa ayaa laha inaad adigu ciyaartoy ahaato ood agtar ahaato ood laba xil isku haysato ood marna heer gobol joogto marna heer qaran ka ciyaarto ood keligaa garoonka ku jirto. Waxaa ka mudan in lagu soo labeeyo oo soo labeeyo nima baaska isu dhigtaanoo kubadda si fiican dee u wada dhalisaanoo halkaa adigu keligaa ciyaari lahayd. Saaxiibkii Axmed Cali Mulaac baa horta farxad weyn iyo Siciid Haybe oo isaguna khabiira oo degmada muddo dheerta ka soo shaqaynayay oo imika halkii isaguna Axmed Cali maanta la wareegaya. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan su-aalo badan ayaa had iyo gooraale ka dhasha xilka tegistayda. Su-aalaha waxaa ka mid ah waxaan ku hambalyeynayaa oon ku bogaadinayaa runtii horumarka muuqda ee ilaa halgankii ay halkan dad ku martigeliyeen iyo ilaa iyo maanta horumarka muuqda ee ay degmada iyo horumarkeeda iyo guud ahaan gobolkaba ku foogan yihiin. Taasina waa mid afarta xandurugtiyo dani jira wax sheegiye aan dhangagaalayaasha kolley waxaan kule muxuu ahaa wax ugu tilmaamayo. Waxaan ku soo koobayaa anoo soo ururin doonaa maanse kooban oo tilmaamaysa asbaabihii sababay xilka tegista gobolka Hawd oo aan jeclaa inaan maalmo adag aniga yoolkaygu wuxuu ahaa saan idiin sheegay inaan madax bannaani keeno. Markaan arkay madax bannaanidii in caqabado badani ku xeeran yihiin, waxaan jeclaystay cid iga dardar badan inaan kusoo dhaweeyo ugeediga halkii kasii wada. Hase yeeshee maansadani waxay leedahay goonisutaag baa la yidhahdaa. Waynu garan karnaa goonisutaagga inta curad ee nagaga maqan. Soomaali dhulkii la odhan jiray waxaynu ula dagaalanay inaynu waxaan ku muxuu ahaa ilaa maanta aynu xornimo u raadinaynaa, madax bannaani u raadinaynaa.
Oo dalkeennu u qaylinaya oo goonusitaag u doonaya, waxaan kuuhi waynu dhammaantiin waynu fahamsanay. Sidaas la mid a ayaan doonaya inaan taariikhda ku galo hogaamiyihii keenay waxbarashada gobolka Hawd inay gooni u istaagto. Tiro gooni istaagga maxaa ku jira? Gooni istaagga waxaa ku jira macnayaal badan. Marka gobolladu soo wada fadhiistaan, saami gobol baad qaadanaysaa, hadday dhismo tahay, hadday macallimiin tahay, hadday hawl kasta tahay, waxaa lagula macaamilayaa sidii nidaam gobol. Laakiin maanta waxaan leeyahay Somalilandna ictiraaf heli mayso ilaa iyo gobolladii hore gobollada yarar ictiraafaan. Oo qodob rasmi ah. Lagama yaabo in aynu waxaan ku oo aynu markaa sidii waxaan ku idhi muxuu ahaa awoodo siman iyo howlo siman runtii ay yimaadaan. Adeerkay Xuseen oon aada ugu mahadnaqayo oo taariikhdayda waxaan ku idhi muxuu ahaa hogaamineed door muuqda ku leh, waxaan qirayaa inuu waxyaabo badan ila dhaqdhaqaajiyey oo waxaan ku idhi suurtageliyey inuu gobolka gooni u baxo. Waxaanan qirayaa inuu ii muujiyey bisayl hogaamineed, odaynimo, muddo badan kusoo jiray waxbarashada, inuu wax badan runtii soo dhaweeyey. Laakiin nasiib wanaag, sanadka bacdi qorshahaygu wuxuu ahaa sanad gudihii inaan ku keeno gooniisitaaga, dabeetana way suurtageli weyday. Inaad xaafka inaan idhaahdo guddoomiyaan ahay maaha, laakiin waa inaad wixii aad ku tala gashay haddaad gaadhi weydo dhanka kale aad uga wareegayso aad suurtagelisaa. Hawdow, go'aan qaadashadu waa gob camalkeede, golqaniinna waxaa loo ogaa guniyo caadkeede, ogabay warguud iyo murtaan soo gudbinayaaye, diiwaanka geli waa xusuus lagama guuraane. Waa taan guntaday een isiri dunida gaadhsiiye, waa taan gadiid iyo alleyl goonni kuu wadaye, guclo orodka waa taanan dayn guu iyo dheeraade, gobollada ha dhaafaan lahaa gebiyo ahaantoode, goonisitaaggaad mudnayd layla garan waaye, Samsam guurti way dhalin lahayd goolka labinaade, galladaada duul kaa dhashay ayaa gunyo dhaafsadaye, gutay waajibkayge rag baa loogu dawgalaye, afartaa gedi Faarax Nuur gogoldhiggii siidhe, marna gamasyadii Qaasin iyo gulufkii Iidaandhe. Hawdow, go'aan qaadashadu waa gob camalkeede, inkastoon sidii gaas cartamay guura bahaleeyey, geeraarra yaabliyo intaan gabay ku luuqeeyey, gurya samay inaan kugu furaan goostayoon rabaye, inaad se guurto duul baa ka jecel guri caskaa taale. Taariikhda guunka ah haddaan gibin ka faalleeyo, gobonnimada waagii la dhacay maad gabraar tegine, gunnimada intii diiday baad gaadhsan u ahayde, goobihii la mahadsaadahayd gobolka Hawdowey, goonisitaaggaad mudnay layla garan waaye, Samsamse kuma gariifine, kuwii gararka kuu jiiday guushaanasteeyaba kuwii kala garoocayey giryaalayaashii ogow laguma guuraanka. Afartaa gedii Faarax Nuur gogoldhiggii siidhe, marna gamasyadii Qaasin iyo gulufkii Iidaandhe. Abwaan sagaasa baxay waa murtida inuu godeeyaaye, gubaabo madaxeed haddaan hadal ku soo gaabso, Axmedow nin goba waa tihiyo gibil madaajaane oo Axmed Cali Mugac gudoomiye cusub. Guurtinimona waan kugu hubaa gacallahaygowe, goonyahaaga baahaa jirta iyo kala gantoobnaane, dadkuna guud ahaantood ma laha garasho waayeele, abidkaa guddoonsow ahaw geesi lagu dhaato, midnimadana gaagixi, adduungelinba waa cayne, goonisitaagganooga waa gob camalkeeda. Daaranno aan u jeedinay dhinacyada bulshada. Ugu horreyn waxaan hambaliyo bogaadan u dirayaa madaxweynaha Somaliland magacaabista uu magacaabay barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Warsame Faarax Soomaali oo dardar hor leh gobolka la yimi. Waxaan dadkayga ka codsanayaa in guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenka cusubba sidii aad ula shaqayn jirteen si ka weyn loola shaqeeyo, isla markaana aynu u hurno soo dhoweyn, qaabilaad iyo horumarka si ay waxaan kulyaguna u dhiiradaan. Qofka madaxda haddii la dhiirigeliyo, isaguna hore ayuu runtii usii tallaabsadaa oo guulo waaweyn u gaadhaa. Muddadii iminkaan xilka ka tegey waxaa ugu dambeysay waxaa gurigeyga joogay ergooyin. Ergooyinkaasi waxay u hadlayeen raggaan hore mushaharada uga jaray. Waxay doonayeen inaan warqad dambe qoro oo.
Oo aan idhaahdo raggaa mushaharada ha loo sii daayo. Waxaan mudanayaa agaasimiyaha hay'adda shaqaaluhu la joogaa, agaasimihi waxda kormeerka wuu joogaa, Xuseen Ibraahim Xasan wuu joogaa. Waxaan ku idhi go'aankan shalay qaatay wax allaaliya wax iska beddelaya ma jiro. Waa in go'aankaasi uu noqdaa mid aad kula shaqaysaan guddoomiyaha cusub lagaga warhayo. Muddada aan halkaa joogay waxaa jira hal macallin oo keliya oo aanu dhinaca akhlaaqiyaadka gobolka uga bedelay mooyaane, macallin maanta Hargeysa jooga oo haba yaraatee gobolka laga bedelay runtii ma jiro. Waxaan ku idhi dhammaantood waa heegan, macallinkii dhaqaaqa waxa ballanku yahay in macallin kale oo dul taagan lagu bedelo. Haba yaraatee ma jiro macallin mushaharka suuqa ku qaata oo gobolka Hawd maanta ku wax qaybsada. Af kasta waa lagu hadlay, waa inoo gudub, waa inoo sidan, waa kan. Waxaan ku idhi gudubtan adiga shaqsiyan kaaga galeed shaqaysan weydey iyo waxaan ku idhi hiilkaan u hiiliyey boqolaalka arday ee dugsiyada ku jira, waxaa mudnaan ah boqolaalka arday ee dugsiyada ku jira mudnaanta nafsiga. Waxaan leeyahay sanadkani waxaan ku idhi waa sanadkii koowaad ee arday Hargeysa ka yimaada aanu imtixaanka ku gelayn halka kan gobolka Hawd. Waxaa imtixaanka gelaya oo iminka roll numberiskoodii laba sameynayo daabacanyiinba 24-ka arday ee dugsiga sare fadhiya. Sidaasna waxay ku noqonayaan taariikhda markii koowaad ee waxaan ku idhi horumar weyn oo waxaan ku idhi muxuu ahaa iyo go'aamo wax ku ool ah oo gobol oo dhiirigelintooda leh aynu qaadanay, iyo 46-ka arday iyaguna dugsiga hoose dhexe ka baxaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oon si kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa guud ahaan bulshada reer Hawd. Waxaan leeyahay halkan waxyaabihi aan ugu imi wax ka qabanay waxaa ka mid ahaa macallin dugsiga Ballaca Banaa ku qoran, balse weligii aan arag, laakiin mushaarka toos ay si aad ugu soo dhacday isugu Balligubadle jooga. Waxbaynu ka qabannay degmooyinka kale ee naga maqan si aan u kasbanno gobolkuna u shaqeeyo. Waxaan ku talinayaa in culayska la saaro degmooyinka Sayla iyo Ballaca Bane in la soo dhaweeyo, isla markaana mudane guddoomiye anuu Ebe kaaga rajaynaya inuu xilka kugu asturo.
Waxaan idiga codsanayaa idinka inay igu ducaysaan xilkan iyo mas'uuliyaddan lay soo magacaabay ee lay igmaday, inuu Ilaahay ii fududeeyo, igana dhiga kuwa ka soo baxa kii ka soo baxa. Intaas waa duco. Intaa haddaan ka soo gudbo, horta waxa aan jeclaa Cabdilaahi, waan soo wada shaqaynaynay muddo ilaa imika sanadka ku dhow uu joogayba halkanba. Dadkuna markay meel wada joogaan, waxa weeyaan waxyaabaha guusha ay ku gaadhaan waxaa ka mid ah in ay ka midaysnaadaan danta guud iyo danta qaranka. Markaas Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan waxyaabahii na soo wada maray ee maxay tahay lamaylaabaanka waxaa ka mid ah een maanta ku dhaadanayno in aanu wax ka qabanay oon maxay haytoy go'aan ka qaadanay macallimiintii iska joogi jiray ee Hargeysa jooga mushaarka u qaadan jiray. Maanta haba yaraatee one teacher oo iska jooga Hargeysa ama meel kale oo mushaharkiisa qaataa ma jiro. In waxaa dhacday in aanu marmarka qaarkood 12-ka habeennimo ama 1-da habeennimo aan soo wada hadli jirnay, war halkaa qaar baa marmarayee hawshaa bal halkaa uga feejignaan. Markaas Cabdilaahi hawshaa waan wada guntanay. Iminkana insha Allahu tacaala waxa aan rajaynayaa halkii aanu gaadhsiinay hawshaas ooga soo dhaqaaqi mayno, halkii baan ka sii wadaynaa. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala halkaasna ka sii socon doonta. Intaa kadib, xaqiiqatan hadalka badan waxba ma taro. Waxa weeyaan wax fara badan baa laga dhawaajiyey, wax fara badan baan dareemaynaa haddaynu nahay inagu gobolka Hawd. Waxa weeyaan gobolka Hawd waxa weeyaan gobol uu madaxweyne digreeto ku magacaabay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynaha Somaliland ee hadda Axmed Maxamed Siilaanyo waxaan leenahay asagana aan ka codsanaynaa in uu waxa inaga dhiman ayn tabayno inoo dhammaystiro oo uu gobolka ka dhigo gobol maxay dhammaystiran dhammaan mashaariicdiisa iyo wuxuu u baahan yahay oo dhan. In xaqiiqatan waxa weeyaan gobolku wuxuu gobol noqon karaa maanta waxa u weynayn dareemi karnaa waxa weeyaan waxaynu nahay haddii xaggii wax ka imanayeen iyo ilihii dhaqaalaha iyo halkay wax kaa soo gelayeen ay lagaaga gudban yahay, goortay wax soo gaadhaan waa xilli dambe. Marka in gobolka Hawd waxa ka degtay waddadii waxay u soo marayeen, markaan runta wada hadlayno, waa gobolka Maroodi Jeexa Galbeed. Markaas taana waxaan leenahay dee gobolka Maroodi Jeex sida gobol u noqday ayaan jecelnahay inaan anaguna gobol u noqono. In taasna waxaan leenahay cid kastoo ay qusayso, cid kastoo hawsaasi ay qusayso, waa in laga howlgalo. Iminkana waxa aan nagala joogo wasaaradda waxbarashada, mas'uuliyiinta nagala joogo, waxaan leenahay waxba hadalka haddii xaggiina lagu soo toogay hala yaabine, dee wax dawa jire. Waxa weeyaan wixii mas'uuliyadda inay naga saaran ka qayb qaata oo dee waxba iskugu keeni jireen. Laba gobol baa nayna kala guro oo dee waxaan xaq u leenahay iyo xaquuq u leenahayba dee nasiiya. Oo waxa weeyaan mashaariic hadday tahay madax bannaanida, hadday tahay maxay ahayd toy deeqaha waxbarasho scholarshipka, hadday tahay maxay toy dhammaan wixii mashaariica ee gobolku xaq u leeyahay, dee waxa weeyaan in halaydigu yimaado isagoo idiga meelah maaha idinka in ladiin soo maro. In Cabdillaahina waanu qadiyaddaa waanu ka wada midaysnayn oon ku wada soconno, halkan ka sii wadno maan ka sii wada madaynaa. Cabdillaahina waxaan leeyahay dee Cabdillaahi nagamuu tegini, wasaaradunbuu hore inoogu sii galay, asagana dee wax fara badan baynu daba fadhiisan doonaayo. Waxa weeyaan asagana dee waan ku sugaynaa weya. In waxaan leenahay gobolku waa inuu la mid noqdo sida gobolladii la midka ahaa qaar baa ka horreeya. Marka waxa weeyaan in la gaadhsiiyo sida Gabiley, Salal, Caynabo, gobollo badan oo inala mid ahaa, bal kuwii waaweynaa iska daaway, ayaa waxa weeyaan imanka noqday independent region, noqday gobollo madax bannaan. Marka waxaan leenahay taasna waxa weeyaan waa in laga howlgalo si dhaqanaguna waan ka howlgelaynaa in.
Waa markii saddexaad ee xiltirintiisa waxbarashada aan ka soo qayb galo. Waa markii labaad baan leeyahay. Markii hore magacaabidda Maxamed Sheekh baa lasoo magacaabay, halkanuu isagu kula wareegay xilkii oo uu kala wareegay Siciid Haybo, guddoomiyaha degmada ahaa, oo isaguna guddoomiyihiisii degmada noqday. Mar labaadkii Cabdilaah oo aanu ku talagalnay inuu gobolka dhaqaajiyo, soona jeedo waxa hareeraha ka xiga uu soo ururiyo uu gobolka sidiisoo howlgeliyaa baanu u soo magacawnay. Maantana Axmed ayaanu u soo magacawnay oo aan joogaa xil wareejintiisii. Gobolkana wad annagu waxaan ugu taamaynaa waxbarashaha inuu noqdo gobolka ugu mudan gobollada. Iminkana sidii bay nooga go-antay horta naqawadina. Midka meesha ku jiraana waa caano jilaal cambacan dareeyo. Intii yareedee mushaharka ayadee meesha lagu soo shubi lahaa Xuseen bay soo martaa, laakiin sideedii iyadoo bay idinka soo gudubtaa. Toddobadii goboloo la magacaabay, saddex gobol unbaa bangiya leh, saddex gobol unbaa xisaabiyaal gobol leh. Saddexdaas sidoodaan ugu wareejin. Intii kale qolo walba gobolkii ayo markii hore ka tirsanayd ayay u soo martaa, laakiin waxba lagama candidowle, iyadoo sideedii ayay u timaadaa. Oo voucherka uu saxeexayo dee guddoomiyuhu marka uu soo qaadayo lacagta, dawaana dee wax kaa dhimayna soo qaadin Axmedow, lacagtii meesha loogu talagalay meesha taallaa. Xuseenna waxba ha ku calaalinina taa. Wixii kale horumarina baa yimid ee waddanka jira. Haddii shaqaalo la qaadanayo ay tahay, guddoomiyaha waxbarashadaanu soo weydiinaynaa halkana, Xuseen weydiin mayno, Dhubatana weydiin mayno. Haddii la qaadanayo iskuulla la dhisayo, waxaanu weydiinaynaa guddoomiyaha halkan, saamigiisa wuu leeyahay. Laakiin saamiga gobollada waxaanu eegnaa siday u kala baaxad weeyihiin, inta iskuulee ka jirta ayaanu eegnaa. Waqiyadda yaraanu helno waxaanu ugu qaybinaa sida ay u kala badan yihiin.
Gobolladu taas waa ta caddaynaysa iminka san labadii saddexdii sannadood ee Samsam joogtay in cid aan ka shaqaalaysaninaba ay yar tahay gobolkana. Ya in badan baanu shaqaalayna. Markii hore shaqaalaba ma idinaanay, halkaasaa laga bilaaba. Qof xilkasi hadduu yimaadana uma eego, qofna korkiisa biyo kama dhowo, caruurtiisana midna caanama siiya, midna biyo ma siiya, caanuhu wada siiya hadduu helo, hadduu helana biyuhu wada siiya. Horta waa ubadkaygii gobolladu. Markaanu santarka nahay, xarunta dhexe ee waxbarashada, haddaanu u kaleexano mas-uuliyadda intaasu Ilaahay noo dhiibay nagaga tegi. Ya haddii wax idinku maqan yaa idinka maqan yihiinna, xaggayga faraha usoo fiiqinee, dee dhulkii waa ballaadhan yahay. Heedhe, bangigiina dhista, xisaabiyana magacaaba, maca salaama, dib uguma wadaada. Taasi waa taa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Axmed Cali, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Cabdilaahi intii uu gobolkaa joogay uu si fiican uga shaqeeyey. Meelaha qaarkood baan ku arkay anigu intaan soo maray sawirkiisoo kudha waa ninkani goormidu soo gaaray shalaba meesha yimid baan ku idhi. Ya tiraba saddex casho uu nagu soo noqdo yidha waa halka laflabooda la yidhaha bilcabana ka sarreysoo kale meelaha ku arkay. Intaa anugu ninka ugu wareeg badan baan ahay qolada waxbarashada. Xuuraanka aan meel walba la maro waxaa laga sheegay ninka Cabdilaahi inuu taagan yahay oo uu meel walba istaagay. Axmed Cali, horta xilkan lagu dhibay xil fudud maaha. Adduunyada qof bini-aadan raac la yidhi baa ugu daran. Ya adduunyada qof bini-aadan raac la yidhi baa ugu daran. Macallin iyo ardayba waxaad raacaysaa waa bini-aadan. Subax walba waa lagaa cadhaysiinaya, subax walba waxaad diidaa baad la kulmaysa. Haddaad daqanaysa imikaba iskaga joog. Ya haddaad daqanayso iskaba joog, waa inaad daqashada iska daysa, waa inaad u dulqaadataa waxa lagu odhanaya, waa inaad qadcisaa ciddan aad madaxda u tahay. Ka qaldan qanci, ka qalloocan ha raadkiisa ha raaci. Haddaad nin argoosta tahayna maamul ma qabanaysid. Waxa weeyaan waa inaad isagii toosisaa weliba intaad u mahadnaqdo ood madaxa u salaaxdo, ka kaa qaldan toosi.
Yidhi waxaana weeyi qof waliba wuxuu jecel yahay dadkiisa uu mas-uulka ka yahay iyo ma garanaysaa inuu wanaag u rajeeyo oo laysla jeclaado. Run ahaantii marka loo hadlo, laga hadlayo Balligubadle, anugu in badan baan soo maroon meel walba ka hadloon idhi, yacni siduu u dhismayo se dadku u dadaalayaan. Ilaahay horta dadaalkaa iyo ay wadajirkaa aad u wada wadaan ayaa Ilaahay idinku ma garanaysaa hawl walba idinku fududaynaya. Horta sidaa u wada socda waan dardaarantaas. Waxaanan idiin sheegayaa, markaanu annagu waxbarashadii nahay, waxaa dantiinnu ku jirtaa ku mas-uula iyo ku kaloo macallinoo tamaashiir sidaba inta u hagar baxsan ubadkiinna ee waxbarashadooda iyo horumarintooda ku dadaalaysa inaad garabka qabataan ood garab joogtaan. Waxaanan leeyahay ubadku lama meel walba ma garanaysaa, nin waliba wuxuu ku faanaa ubadku kusoo iminka aanoon ogeyn oon ayaan halkaa magac ka maqlay Warsame Faarax Soomaali inuu halkan gobolkan wax ka noqo hadalkii inaan ka maqlayay. Waa ardaydaydii aan siinay maamulaha ugu ahaa, waan garanaya, waa wax lagu faano. Waxaanan leeyahay oon meel walba ku dardaaraa macallin iyo cid walba qofka roo fiilka waxbarashada ku jira, ubadkaa yaryareed gacanta ku haysaa inuu midhahii hadhow aad ku faani lahayd yahay, oo ilmahaa yareed gacanta ku haysaa berri toole kiyood iskabal egtiin aad ku kulmaysaan meel walba, kiyo madaxweynaha, kiyo wax walba, kiyo magaranaysa.
Xafladdan ku jira.
Waxbarashaduna sadkeeda iyo waxeeduba ha iska yaraadee, waxa weeyaan ninka waxbarasho ku raaga ee ka soo shaqeeya meel laba kuma cidloodsado. Meel kastoo tagta iyo xafiis kastood wax uga baahato, sida boqorkaa lagugu sara kacaya, lagu soo dhaweynaya. Marka wax sahlan maaha. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hore ee afhayeenka wasaaradda u dallacay Cabdilaahi Xaaji Xasan, horta nin karti leh oo awood leh oo waxqabad leh Inuu ahaa muddada yara kooban iyo ma garanaysaa halkuu gobolka gaadhsiiya waa laga garan karaa, waanu ku ognahay. Axmed Xaaji Calina waxaan leeyahay sidaas oo kale adna waad lalahayd oo dee marka horeba laba nin oo isku duuban oo wada shaqaynayaad ahaydeen. Ma tihid nin cusub oo meel kale laga soo tuuray. Halkii ay wax marayeen iyo sidaa u shaqaynayseenba xogogaal baad u tahay. Halkii inaad ka sii kordhiso oo aad dadaal iyo waxqabad muujiso mooyaane hoos halkii ay uga dhicin. Waxaanan ku dardaarayaa Axmed ayaa imika hawshii dee meesha la wareegaye. Axmedo, waxaa mas-uuliyaddu lagaaga baahan yahay inaad go'aanka iyo waxii wanaagahee doonayso inaad had iyo jeer ka badheedho oo xaggaa aad nin aad adag ka noqoto, xaggan kalena inaad noqoto nin furfuran oo dabeeco leh oo dadweynaha uu shaqada u hayo iyo intay wada shaqaynayaanba aad xogogaal inuu ugu noqdo oo ula socdo ah noqo. Waayo labaduba ma kala maarmaan. Inaad nin furfuran ahaato oo dadkaad la shaqaynaysa iyo magaraysa ciddaad adeegsanaysaba dhexgal aad u yeelato, xogogaal u noqoto. Markay go'aan iyo waxqabad noqotona wixii wanaagsan iyo waxay kula tahay inaad ka badheedho oon qof kolba dhan loo rogo aanad noqon, shaqaday ku wanaagsantahay. Waxaan anigu idinka ballan qaadaya oon idiin sheegaya, maadaama aan agaasimihii shaqaalaha ahay, run ahaantii intaan idiin shaqaaleeyey inta gobolka ku magacaaban iyo waxaan oo dhan xogto waan wada hayaa. Waxaan idinka ballan qaadayaa macallin gobolkaa ka shaqeeya oo Hargeysaan soo gelaya ama meel kale aan bedelanayaa yidhaa go'aan baan ka soo saaro ma jirto. Macallin bedelan kara ma ogolaanayo, mana yeelayo, mana jirto cid aan ma garanaysaa bedel sidaasi. Allaahuma ilaa isaga laftigiisa oo arrintaa ma garanaysaa ka soo wasta galoo caynkan oo sidan iyo sidanaan u bedelaya yidhaa ama duruuf keena mooyaane, amaba sidaa sanadkaba Cabdilaahi uu yidhi ku akhlaaq xun baanu sidaa isaga bedelay, wax noocaasiya mooye macallin aan bedelayaa iyada la heli maayo.
Oo duruuf adag sheega.
Waana go'aanan qoraal ka soo saaro waqtiga fasaxa la gelayo unba wixii duruufo iyo wixii dhibaato sheegan karaana isbedelkiisa iyo arrimihiisa laga wada hadli karaana. Dugsiyadu intay furan yihiin wax la bedelayaa ma jiraan.
Balligubadle. Waxaan
Yar
degmada Balligubadle waxaan uga mahadnaqayaa muddadii aan guddoomiyaha waxbarashada gobolka ahaa wada shaqayntii ay la yeesheen runtii. Maamulaha dugsiga
Saa yar hay.
muxuu ahaa guddiga waalidiinta dugsiga hoose, aad baan idinku mahadnaqaya dadaaladaad wadaan runtii. Gobolka ayaa idin guddoomay, aad u mahadsan yahay. Xafiiska maamulka gobolka Hawd isla Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali ayaa insha Allah kolley guddoonku ugu badan doonaa.
Yar hay, saa yar hay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya Cabdikariim. Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, guddoomiyihii hore, saaxiibkii Siciid Haybe ayaa guddoomi doonaa runtii.
Soo yar soo yar yar hay, yar hay, soo yar hay.
Aadna waxaan u jeclaa, waxaanan aad runtii u jeclaa inuu goobjoog ahaado, laakiin saaka Hargeysa
Yar qabsada. Yar qabis.
Maxamed
Cabdilaahi, yar qabo. Ha, yar qabo shaqada.
Maxamed Jaamac Yuusuf, maamulaha dugsiga hoose dhexe Mujaahidaan. Runtii dadaalkaaga insha Allah sidii adkayd aad u shaqaynaysay ila xisaabtanka iyo kantaroolka aad macallimiinta ku haysay halkii ka sii wad insha Allah.
Yar hay, saa yar hay. Yar hay.
Guddiga horumarinta degmada Balle Cabane insha Allah waxaa u guddoomi doona iyagana xogayaha u guddoomi doona. Guddiga horumarinta degmada Balle Cabane waxay ku hawleeyihiin inay runtii wax badan degmadaa ka qabtaan Ilaahay idankii. 14-kaygii shahaado, saddex shahaada maqan kuwa yihiin ma garan karo. Guddiga waalidiinta dugsiga sare ee Faarax Nuur, guddiga waalidiinta dugsiga sare ee Faarax Nuur, dugsiga sare ee Faarax Nuur. Guddoomiyaha degmada Sayla oo waxaan ku isagana waxaa u guddoomi doona xogayaha u guddoomi doona. Runtii waxaan dareemayaa shahaadooyinka iga maqan inay yihiin labadii Masri iyo Safiya. Waxaan ka nimi miiskii xafiiskii, waxaan ku dhahaa maqaalaa ka soo daabacnay ayaan kusoo iloobay insha Allah waxaan ku.